Kuuriyada Waqooyi ayaa burburisay goobihii ay ku tijaabin jirtay nukliyaalka, waana tallaabo ay ku dejinayso xiisada ka taagan gobolka. Wariyaal shisheeye oo lagu casuumay inay goobjoog ka noqdaan burburinta xarunta tijaabada nukliyaalka ayaa sheegay inay arkeen qarax weyn oo goobta ka dhacay. Xukuumadda Pyongyang dhowaan ayay sheegtay inay cagta marinayso goobaheeda tijaabada nukliyaalka si ay u sii xoojiso xiriirka diblomaasiya u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, balse saynisyahanada ayaa aaminsan in qaar ka mid a goobahaasi uu burbur soo gaaray kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay nukliyal bishii ee sanadkii 2017-kii. Baarayaasha madaxa bannaan looma ogolaan inay goobjoog ka noqdaan burburinta goobaha tijaabada nukliyalka ee dhaca dhulka buuraleyda ah, halka dadka qaarna ay ka walaacsan yihiin in goobahan dib loo soo celin karo. Arrintan ayaa imanaysa xili la filayo in 12-ka bisha Juun ay dalka Singabuur uu ka dhaco wadahadalada la qorsheeyey ee u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Si kastaba, baryahan dambe labada dal ayaa sheegaya inuu kulanku dib u dhici doono ama la qaadici doono. Saddex xarumood ayaa laga hor burburiyey 20 wariyaal oo caalamka lagu soo xushay. Waxaa lagu soo waramayaa in subaxii laba qarax lala beegsaday xarumaha tijaabada nukliyaalka, halka duhurkiina afar kale lagu dhuftay si goobahaasi ciidda loola simo. Kuuriyada Waqooyi ayaa goobahan ku tijaabisay nukliyal lix jeer ilaa sanadkii 2006-dii, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee Mantab. Waxaa la sheegayaa inay yihiin goobaha keedka nukliyalka ee dalkaasi. Hadda waxay tahay xarunta tijaabada nukliyalka ee keliya ee ka shaqaysa dunida oo dhan, waxaanay ku taallaa meel 370 kilomitir u jirta waqooyi bari ee magaalada caasimadda ee Pyongyang. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, stuudioga magaalada Burco.